Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka wuxuu go'aamiyey laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2018-kii 18-ka, wuxuu soo saaray garsoorayaasha hoos ku qoran. Sida ayay loo kala bedelay ayay ku magacaaban yihiin. Garsooraha ugu horeeyo waxaa laga bilaabay darajada si ay u kala sarreeyaan. Waxaa laga bilaabay Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir. Garsooraha koowaad, Siciid Cali Maxamed, garsoore Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay, ayaa loo soo dallacsiiyey. Cabdiqaadir Cumar Maxamed waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir. Maxamuud Yaasiin Jaamac waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore Maxkamadda Gobolka Banaadir. Yaxye Maxamed Juxa waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore Maxkamadda Gobolka Banaadir. Asad Cabdi Guuleed waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore Maxkamadda Gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Geedi Muuse waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore Maxkamadda Gobolka Banaadir. Aadan Maxamed Aadan, garsoore Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa loo soo dallacsiiyey.